Ninku wuxuu rabaa inaa habsiisid.
Ma rabo.
Ninku wuxuu rabaa inaad labada dhinac ka shumisid.
Ma rabo.
Ninku wuxuu rabaa inaad xaridkaaga labadaad gacmood inta saa ugu qabato xaridkaaga aad geliso.
Ha iila imaanin waxaas.
Ninku wuxuu rabaa inaad waqti siisid.
Ma rabo.
Nimanka qaar waxaa jiraba ilmahooda kama sayra.
Maamadan horta waa maamo xog ogaal ah, arrimaha qoyska ayayna ka hadashaa. Waxa ay maanta ka hadlaysaana waa waxa ay raggu jecel yihiin. Horta af jooga looma adeego. Raggu waxa ay jecel yihiinna, gabdhow, anaa idiin sheegaya ee dhegaysta. Maamadu waxay ka hadashay in hab la isu siiyo. Waxaas wax yaryar waaye. Raggu waxaas waxay u yaqaaniin qumqum ama suubis ay u yaqaaniin, wax weynba ma ahanba. Anigaa kuu sheegaya waxyaabaha ay raggu dumarka ku jecel yihiin ama dumarka astaamahaas leh oo aysan raggu ka harin. Laba qodob hadday gabadhu yeelato ama laga helo, raggu way jecel yihiin. Jacayl inta dhaafto waxay gaartaa heer laba nin oo isku disho. Midka koowaad muxuu yahay marka? Wax badan waad maqashay dabeecadaha raggu ay gabdhaha ku jecel yihiin. Midka koowaad waa in gabadhu ay iska indhatirto oo aysan ku mashquulin ninka jeebkiisa iyo akoonkiisa iyo lacagihiisaba, oo aysan waxba weydiinin: lacagtan adiga ma iska leh, lacag isii. Waxaas dhan su'aalaha noocaasa oo la xiriira qarashka iyo akoomada iyo maxaa xoola haysaa, su'aalahaas gabadha aan ula imaan ninka aad buu u jecel yahay. Anigaa markhaati ka ah. Sidiisaba ninkaaga su'aalahan ha weydiin: maxaa haysaa iyo intay wax kuu yaalin iyo lacagtaadu meeqay dhan tahay iyo bangigee kuu furan, meeqaa mushaarkaagu yahay iyo waxyaabahaas ha weydiin. Kaliya waxaad ku qanacdaa mar kasta waxa uu ku siinaayo, biilkaaga iyo wixii asagoo kuu soo garto. Intaas haddaa ku qanacdo, ninkaasi wuxuu xaqiiqsanayaa ama ogaanayaa inuu haysto xaaskii wax u dhaqaalayn laheyd, horumarna gaarsiin laheyd. Wuxuuna ogaanayaa in aadan ahayn qof kula joogta lacag iyo hanti. Adiga wax kala ha samayn. Ninkaan ma rabta inaad mataqaanaa gacan ku dhigto, iska dhaaf waxyaabahan yaryarka oo lagaga sheekaynayo. Kaliya ninkan akoonkiisa iska indhatir. Markuu xaggaas deed lacagta allo iska furan yahay, indhaha ka qarso, ha weydiin lacagta adiga ma iskale, intee ugu tala gashay, waxaas shaqadaada maahan adiga. Okay, kaasi waa qodob. Qodobka labaad, raggu waxay jecel yihiin in lagu faano. Ee ku faan, buunbuuni. Waxaad dhahdaa mataqaanaa ninka ugu sarreeyaa tahay, intaa ka dhacday, libaaxaad tahay, haliyeeyaa tahay. War isagoo madow oo dhuxula waxaad tidhaa caddow. Marba hadduu ogaado in aad ku faanaysid oo haliyey uu kuu yahay oo mataqaanaa wax walba isagu uu kugu horeeyo, oo marmarka qaar uu ammaantaada kasoo maqla deriska, alla heble ninkeeda nin fiican waaye, maasha Allah, iyadoo la dhahayo, sababto adaa suuqgeyn fiican u samaysa moogta. Taasna raggu way jecel yihiin. Oo qodobkan labaad oo ah in ninkaaga aad ku faanto wuxuu furo u yahay qodobkii hore. Sidee? Haddii aan ku iri ninkaaga waxbaa weydiin qodobkii hore aan kugu soo iri, ma qaday adugu? Ma qadaysid. Haddii aan sidaan kugu soo sheegay aad buunbuuniso oo mataqaanaa aad cirka geyso oo cadowda iyo mataqaanaa libaaxowga aad ku hayso, wax alla wuxuu hayaa soo aduu gacanta kaa saaraya. Halkii ere oo aad ku dhawaaqdo oo ammaanaba qiimuhu kugu fadhiyaa. Adiga oon weydiisan oo uusan warkaa tegin ayaad lacagtii si fudud ku helaysaa. Waa haddii aad labadan qodob isku raaciso: jeebkiisa oo aad iska indha tirto iyo ammaanaad ugu qubayso. Qunful kastaa saddex furow leeyahay: mid asagaa sita, mid shaqadiisu u yaallaa, midna meeluu ku qarsaday. Haddii aad sidaas ula dhaqanto, marka dambe waxaa arkaysaa lacag siin iska dhaafe ayadoo furayaasha mid ka mida lagu soo dhiibay. Waxyaabahan yaryarkaana qumquma u naqaanaa. Taladan, gabdho, anigoo ragga ka socda ayaa idin siinaya. Iska daaya wax kale. Wasalaamu calaykum.